Oo Hawiya gamcaha igu sido uu leeyahay, walaal noolow, wax nala qaybso, meeshaa doonto mar. Baanwe baanwe Dhulbahanta baanwe ma jirta Khaatuma Naasir baanwe maxaa haya? Waanu dhintay, waanu dhaawacma. Kaalkacyaa la qabsaday, Burtinlaa la qabsaday, Garowaa la qabsaday, Boosaasaa la qabsaday, Qardhaa la qabsaday. Cabdi Qaydiidiya waxaa qabsaday odayga Al-Shabaab ahaan u xidhane Habar Gidir baa qabsaday, laba ninoo Hawiyaa baa qabsaday. Caydiidna kaale kacayuu qabsaday. Yaa ka saaray? Annagoo maamul leh, Darwiish State of Soomaaliya leh, maamulku ugu horreeyey geyga Soomaaliyeed googlaha ku qor. Yaa weeye federaalism gobolkii ugu horreeyey laga fuliyey? SSC Khaatumaa laga fuliyey, Darwiish State of Soomaaliya ahayd. 600 oo wiil oo ciidan mise 3000 oo ciidan hay'adda UNDP baa ii siinaysay mishaar 300 calaa askari. Ma jeerteen waa yimi, cagcadaan buu noogu yimi. Boowa maatadii iyo reerkii baan wataa, meel dhulkii waa layga qaada. Ilaa Kaalkacyo, ilaa Boosaaso rag Dhulbahantaa baa ku aasan. Yaa weeyaan gabdhihii Dhulbaante? Tag caawa, tag. Maxaa lagugu abaalguday? Maxaa lagugu abaalguday? Ma taqaanaa? Taariikhda ma haysaa in gabdho la ay qabaan naasaha ka jaraan? Hooyadaa nacalaa ku yaala. Taariikhda wiil hayaan hayniyo. Ilaa Boosaasa, ilaa Kaalkacayaan Hawiye ka saara. Dhalinyar badan oo la socdo jamaahiirta hoostaan ka wacay, geeya xargiga geeyaan ku dhahdaa, meelaha geela iyo adhiga iyo biyaha iyo biyo mareenka iyo qulqulaan geeya, meelaha faarta inaga ilaaliya, asta wirwirida iga anigu meel fog stiil. Anigu waxaan ahay dadka istiilka. Hebel istiil buu dhintay baan qashay. Dil tiibbay hadday tiibbay igu dhacasay oo Dhulbaanta inay igu dhacdaa baan jeclahayba, waan la dhintaaba. Qadiyadan yara Dhulbaante tiibbay ahaan hadday igu dhacaso waan la dhintaa. Dadku inay runta sheegaan baa fiican. Qofku wuxuu aaminsan yahay inuu sheegaa fiican. Haddaan u celinayaa. Soo mayda garan? Dhegtan xidhan waxaa weeye dhegaysa ama ha dhegaysan, laakiin waad liqaysaa weeye. Soo maydi garan? Markaa wallaah ani kiisa la yahdaa ixtiraam ma aqaano. Virdi bilaahi toos baad naaskii hooyadaa u nuugaysa. Haddaan kuu digay, digniintaa qaado. Miidiya waan iskaga baxay, maam dowladdeydii, maam dowlad baan yeeshay, shaqo tag baan iska ahay, waddankaygaasaan iska raaxaystaa. Sabtidii iyo Axadda xataa wallaahi waa shaqeeyaa, wallaahi anaga ku dhaartay, laakiin ha igu kalifin inaan soo noqdo. Saad shalay miidiyaha, wallaahi bilaahi tallaahi, gashaanti edab lowga ahayd. Anugu fartaa taagta waan taagaa reerkaaga wax walbaanoo ku samanaya, saaxiibkaa maahayn. Tii uun baan wallaahi hadda kugula dhaqmaya, wallaahi wallaahi tii baan kugula dhaqmayaa. Hooyadaa ma jeerteenay, adiga denay ninkan kursiga fadhiya waxba uma ogo. Haddaan kuu caddaynaya, Ilaahay intuu saa Dhulbahante u shaandheeyey sidaa buu Firdhiyo uga soo dhex saaray. Ilaahay intuu Dhulbahante qabiiladiisii saa u badiyo jaacsiyaa talada u dhiibay. Haddaan ku leeyahay, waa kugu celinayaa, na wiil ma jeerteena ku seexo, ku soo toos, eraygaa meel dhigo. Dhulbahantu badanka markay magaca reerkayga maqlaan Dhulbahantinimo u daawayaa. No, haddaan kuu caddaynaya, hadalka lama gabado. Xayi intuu nin jaacsiyaada nool yahay, xayi inaadan carro Dhulbahantaa ka talin. Haddaan kugu celinaya, xayi intaanu nahay isku siyaasad ma noqonayno, weligeenna maynu noqon, intaan nool nahayno noqon maysaan. Haddaan kugu celinayaa, war xayi inta wiil jaacsiyaada kursi Dhulbahante ku fadhiyo, wallaahi bilaahi tallaahi inaadan Dhulbahante dabayli meel uga soo dhacan, inaadan Dhulbahante daldaloolkii arkan, inaadan Dhulbahante wallaahi jileec iyo arkan. Hadday naftu naga baxdo go'aan baanu ku dhignaa anagu. Aniga Kayse nacaybkayga tan iyo maalintaan miidiyaa soo galay ma jeerteen weligay ma qarsan. Qofka jaacsiyaadna waa saa. Haddaan kugu celinayaa, weligaa ma artay garaad dhahaya haddii Dhulbahante Khaatuma laga taga saxbad kala dhacaya? Maxay ahayd? Wardanay ragga ku warwareegaya Puntland waa idii quusgoynanaabay ahayd. Waa ku wallaahi ehelima iman mayso, wallaahi siyaasad iskugu iman mayno, tollaahi iskugu iman mayno, adoo guskayga jaqaynu tala iskugu imaano. Anu nin jaacsiyadanahay, go'aan waa qaataa. Ninka raggaa inuu go'aankiisa qaataa fiican. Ma jeerteen middaas ha kugu dhibicdo, ha kugu dhicdo. Maaha Dhulbahantii jilicsanaa annagu ma nihin, Dhulbahantahan kuraastaydii fadhihi jiray ma nihin.
Ee aad iska wadwadataan, garaadadaad jiidataan, siyaasiyiintaad jiidataan, ilmo webax ee aad wax walba ka samaysataan, annagu mani. Cabdilaahi Sufa wuxuu idinkula dardaarmay buug dardaaranu idiin qormay. Wuxuu idin yidhi Dhulbahante ku-xigeenkuu ku qanacsan yahay, haye. Warsangelina hee, guddoomiyaha baarlamaanku ku qanacsan yahay, haye. Majeerteenka kalena inay iska kalluumaystaan iyo ganacsigoodaasay ku fiican yihiin oo ku qanacsan yihiin, haye. Laakiin weligiin yaysan gacantiinna ka bixin reer ka mid ah yuusan maamul kala yeelan. Hadduu maamul reer Hartiya uu gacantiinna ka baxo uu yeesho buydu yidhi, talada siyaasadda koonfur taalla ee Muqdisho taalla waad ka wiiqmaysaan. Dad ilaa hadda ta Majeerteen u gamilaayahay, uu hadiya habeen meel u taagan yahay Majeerteen uu leeyahay yaan Dhulbaanta la aqoonsan, waa dardaarankii Cabdilaahi Yusuf ka tegey ee qof ka dhigay ee Muqdisho geeyey ee kor u shiday ee dadnimo geliyey Dhulbaantay ahaayeen. Haddana dardaaran wuxuu uga tegey in weligii Dhulbaanta cag madaxa lagaga hayo. Nacal abuuk geynay baa dardaaran reerkaaga waxaad uga tagtay yuusan Dhulbahanta maamul dhisan. Haddaad doonaysaan inaad weligiin talisaan, maanta waa dhista. Adiguna marxuum baa tahay Cabdilaahow, runtaa kuu sheegaya. Jiilkanaad igaga tagtayna waa dullaynayaa. Dullinimada ay maanta ku sugan yihiin baad ku sugnaanaysaa. Wallaahi waa caddeeyaa, wa bilaahi waa caddeeyaa. Waxaan sugaa waa geeri, waxaan sugaa waa inaan sii noolaado. Wallaahi bilaahi tollaahi, Majeerteen hadduu marxuum yahay iyo hadduu nool yahay isku si baan u caayaa, isku si baana u neceba. Marka tolnimada laga tago, waxaan ku nacayna waa dan Dhulbaante ay diidan yihiin. Walaalkay may dilin, aabbahay may dilin, naf igamay jarin, nabar igumay dhufan, laakiin danta Dhulbaante, anigu danta Dhulbaante naftayda waa ka jecla. Qadiyadayda reernimo ta igu jirta waa u jari karaa, iska daa nin kaloo wax yidhaahdeen. Anigu eeg meesha dhow aan wax idinka tusaa idiin sheegaya. Hadda maalin dhowatay soomayda xasuusan inaan daroon qaatay oo aan diyaarad duubay. Dhalinyar yaryar baa damcday in Laascaanood la keeno, waan fishiliyay. Yarkaas yuusan kaamira buurta la fuulin, hal sawir yuusan buurta lala fuulin. Waan ku celinayaa Dhulbahanto mid baan idiin caddaynaya. Dhulbahanto Isaaq way isdillaa, laakiin Majeerteen baa ka xun. Hadda caawa ereygaa meel ku qoro, ereyga meel ku qoro. Aniga aabbahay 98 88 ninkii Burco dumiyey buu ahaa. Aniga aabbahay Jaamac Xasjibaar, taariikhda way ku qoranta, history way ku qoranta. Ninkii ciidanka hogaaminayay Burco markii 88 la dhigayo dhulka, aniga aabbahay baa hogaaminayay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Isaaq uma isir nibciisaan Majeerteen u isir necbahay. Wallaahi Isaaq uma isir nibciisaan Majeerteen u isir necbahay. Waxaana ku isir nibcaaday quursiga reerkayga. Afjar igamuu jarin, naf igamuu jarin. Iyagu waxay aaminsan yihiin Dhulbahanta wax walba markaad ku samaysaa horta in adeerow raalli how. Dhulbahanta waa qalbi furan yahay, saa wax walba laydinka samaystaa. Wallaahi rag baan ugu dhaartay masaajidka horta magac Dhulbahanta dabatan kaa muuqdo, baasaboor waa ku hor yaalaa, boolisna waynu hortaagan yahay inaan dib u sii noolaanan. Qadiyadeeda reernimo oo beriga igu xumayd, waa berigii Dhulbahanta ugu xumayd. Yaa xasuusta 14-kiiyo 15-kiiyo? Reerkan dhan kasta waan ka fiiriya, dhan kasta qofku waxbuu kaga go'aa. Majeerteen mid baan leeyahay, Majeerteen maalintaa nacay waa maalinta shuunkayga jareen, shuunka tolnimo maalintay jireen baan nacay. Waxaa nacay maalintii dagaalkii Tukaraq baan nacay. Waa maalintaa dagaalka waa ku jiray aniga Yaasiin Xuufiyaanu ahayn. Waa la weydiiyey Yaasiin Xuuf. Tukaraq baanu ka soo dhaqaaqnay, gambadhaanu ka dagaalanay. Axmed Karaash baa tiknikadaas ka lahaa, ilmo Fayrtayn tiknikadoodina waa joogtay. Nimanka Nuur Axmed Nuur 37-ka la yihahda, Nuur awo Nuur iyo qoriga maaragtay kurka go-aan ilmo Foortayn waa wadanay, iyo gaari dhagood lahaa Farduus dhagood aabeed odayga jecsaada reer ciye gaariyuu lahaayo qori dhashiikaa uu saarnaayo ilmo Foortayn iska lahaayeen. Odayga dhagood gaari 4F loo qaad keeni jiro oo ilmo Foortayn halgankii lagu wareejiyey werigii SSC da loo dagaalamayey ay dhishii ka saarteen ilmo Foortayn baan saarnaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo, Tukaraq iyadoo igu socoto buu dhabarkayga tugtay.
Se Puntland weerar igu soo qaaday, gelin baa kanay la dagaalamayay, kanay la dagaalamayay. See Somaliland weerar u qaadaa lagula dagaalamayay. Taariikhdan waa soo taagnaa, dagaalkaana waa ku jiray. Today maalintaasaan dhiga oo maalintan dunida caawa haddii ay iga hor yimaadaan labo oo la yahaa laba nin oo laba qof oo midna Isaaq yahay, saddex iga hor timaada, midna Hawiye yahay, midna Majeerteen yahay, midna Isaaq yahay, oo la yahay naftaad u haysaa, wallaahi kama jeerteen baan ka saari lahaa. Wallaahi uma daayeen, wallaahi. Aniga caawa magaca Allaan marayaa, shaqaan jooga, break time baa ku jiraaye, wallaahi kama jeerteen nolosha waa dhaafin lahaa. Saddexdaas haddii lay odhan lahaa jaanis baad haystaa, saddexdaa ninaad nolosha u dayn lahay, dunida ku noolaan lahaayeen, kama jeerteen inaan si heerkaasa nacaybkooda gaadhsana. Idinku meel dhow baad ka hadlaysaan, meel dhow. War iyadoo gifti la ciyaaro oo habeen walba malaayiin aan giftira qaato baan diiday inaan Majeerteen madaxa u ruuco, waayo maalintaasaa qalbigayga ku qoran. Rag baa iga dhintay igu ahaa qaali. Adduunka reerkan waa nebca, waan isir necba. Haddii mishin habeen la dhigayo qof Majeerteena lagu dilayo, inaan fududeeyaan jeclahay. Wallahi mishinka Majeerteenka lagu dilayo, Ilaahay baa runta igu jeclay. Lixdaan dhalay waataan goblanka ka dawarsada. Haddaan helayo qof Majeerteen mishin lagu dilayo, la sumaynayo, ka ugu darayo koowaad baan noqon lahaa, aan doorashada geli lahaa qofka ugu horeeyo. Bii daraysa meeda Golis horteeday ku aasan tahay, hudheelka Alaska hortiisa, meesha ka soo horjeeda qaadka xagga dambe, kudaafadda bartay kudaafadda ka dhigeen bay ku aasan tahay. Iyagaana qabay, naaskana waa ka jareen. Haye, ina gubeednimo nooca ugu xun bay dhaqmeen. Rag intay iska celin kari waayeen bay gabdho Dhubaantaa naasaa ka jareen, iyagu qabaan ina beerdoon weydii cid wanaasan yihin. Waa hudheelka Alaska Boosaaso ee Golis ku dhegan kasoo horjeedkiisa, meelaha qaadka lagu iibiyo, balbalooyinka dabadooda, meesha qashinka ah, Tuuloqodax, luuqa Tuuloqodax marka la aado, meesha xabaalaha ku yaalla, naasahay ka wada jareen, naasahay ka wada jareen. Yaa ka wada jaray? Ciidankii Jaamac Cali Jaamac iyo Cadde Muuse watay, wada Cali Salebaan, wada Cali Jibraahil iyo Cismaan Maxamuud bay ahaayeen. Waana wada gabdhay qabeen. Waa taariikh hore, waa la qariyaa, harti gudihiisa waa laga qariyaa. Dhulbahante wax walba waxaa la yidhi harti oo dhan baa yimi, golaa la isugu yimi in adeeryaalo ceebtan qariya. Nin intuu rag ka argudan waayey oo maamul la dhisay, oo waag Puntland la dhisayey, oo maamulka Puntland markii ciidanka Marya Calasta la saarayay bay ahayd, iyo Cadde Muuse ee Galgala iyo Dhuudo dagaalka ugu qadhaadhaa ka socday bay Boosaaso hadhaagoodii markuu kasii baxayey bay gabdhay qabaan bay naasaha ka jareen. Waa taariikh hore. Ina Abeesaqaad baa ka kow ah oo naagu gaadhiyahana ah. Maxaa taariikhda beenta loo qariyaa? Waa gabdho Dhulbahantaa, waa 30 meeshaa kudaafadaa bay ku aasan yihiin ee Alaska ka soo horjeeda, hudheelka Alaska ee odayga Dhulbaantay Xasangaas gabadha Majeerteen qabay uu leeyahay ee Golis dhinaca kaga dhigan tahay. War waa taariikh qoran. War reer gabdhaad kaysawcayda gabdha, war annaga taariikh baanu haynaa. Mee Garaad Hiibe? Mee yaa weeye Garaad Hiibe? Ma taqaaneen Garaad Hiibe? Yaa dilay? Niman Cumar Maxamuudaa dilay. Garaad Hiibe yaa yaqaana? Garaadkii Madhibaan ee reer Laasacaanood. Waxaan u baahanay inay caasimaddu Laasacaanood noqoto ama caasimadda labaad. Makhaayad Garowas oo ku qayilaya baa loo yeedhay oo garaada iyo caaqilo iyo isima la fadhiya. Garaad wasiir baa halkan kuu taagan baa la yidhi. Garaad Hiib buu ahaa, waa la kaxeeyey, indhihii baa loo laayay. In la dilay ilaa hadda meel laguma sheego, geeriya nolol. Qadiyad waxaa lagu dilay Laascaanood, ama caasimad ha noqoto ama caasimad labaad ha noqoto. Nin taariikhda ayaan hayniyo. Mee Garaad Hiibe? Garaad Hiibe mee? Ha weydiiye Cabdillaahi Yuusuf dilay. Garaad Hiibe yaa dilay? Garaadkii Midhibaane guud yaa dilay? Waxaa dilay Cabdilaahi Yuusufaa dilay. Muxuu ku dilay? Ama caasimadda koowaad aan qaato ee Puntland Laascaanood ha laga dhigo ama talabaad ha laga dhigo, ha la weydiiyo. Xataa Garaajaac Garaa Cali ha la weydiiyo. Taariikh qoran. Ninkanuu Dhulbahantuu nagu soo jeedinaya isagoo Midhibaanaa la yidhi, oo Midhibaan oo midgaan ah buu doonayaa inuu qadiyad Dhulbahanta ka hadli waayey, uu dhihi waayey caasimadda Laascaanood ha laga dhigo, buu saw ka hadlaya. Habeen madow baa la dilay. Ah waxaana la doonayaa in shooladan Majeerteen laga wareejiyo iyo Cismaan Maxamuud shooladda la yidhaahdo. Nimankan Dubays, nimankan Dashiishe baa iska leh. Haddii Dubays iyo Warsangeli diidaanna ma soo gelayo, xidday xidhanayaan Dashiishu, waddada ilaa Boosaaso gelaysa bay xidhayaan. Marka nimanka Dubaysna waa ku khasban yihiin qaadka taraha wiilka Dashiisha inay aqbalaan, haddii kale qaad Dubays geyn maayaan meesha la yidhahdo Boosaaso. Waxaan idiin sheegayaa ninkan Denay Denay hadda been idiin sheegi maayo. Denay Majeerteen been kuu sheegi maayo. Denay Majeerteen wuxuu u geystay dhibaatadii abid ugu weyneyd. Denay soo ma ogidin in wiil Majeerteena maanta la gubay oo Suudaan lagu gubay shalay shalay, oo niman Soomaaliya basaase yahay? Nimanka Boosaaso dega waa ninkaa gaadhigaa wata, wiil jaamacad dhigan jiray oo gaadhi iska watan gaadhi lagu guba Majeerteena. Soo ma ogidin shalay tole Suudaan oo arrinka Boosaaso ka socda loo aaneeyey in 1800 oo wiil oo caloosho shaqaystayaal Kolombiyaana la keenay, la doonayo in la laayo wiilasha haddeerto dahabka keena ee Warsangeli ee Caal Madow ku sugan ee qayba Al-Shabaabta meesha ku hayso, ay lacagta ku siisay tirna waardiye, annaguna dahabkaanu guranaynaa. Nimankaas hadda aayar loo laynaya oo fiirsada. Wallaahi waa alxaqiiqa. Soo ma idi garan? Wallaahi meel ku qorta. Wallaahi, wallaahi Majeerteen, wallaahi Majeerteen jabkii ugu xumaa baa kusoo socda. Denay baana kusoo wadaa. Denay, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi wuxuu ku wadaa meel xun Puntland haddaan laga gaadhin. Denay anugu hadda waxaan ogahay inuu keensaday wiilal isnaybara ah oo hoobiyaashaaga oo baabuurta guba. Hadda sagiyo inay Ismaandiyaano inay ka tolan tahay baan ogahay. Raggan ceelsho shaqaystayaashaan in loo keenay inay Cismaandiyaano iyo ciidankiisa laayaan. Anu haddaan idiin sheegaya, wallaahi Deni hawshu wado waa hawl dheer. Guddoomiyihii baarlamaanka ee la dhaawaa. War ma guddoomiyaha baarlamaan baa la dhaawaa? Soo ma idi garan? Marka waxaan idiin sheegayaa, war nimankan ha laga dheeraado, nimankan Majeerteen ha laga dheeraado iyo Deni. Dhulbahantow, maamul baad dhisateen, maamulkiina ku eekaada. Reerkan waxaad ugu mashquushaan waa ceeb, iyagu waxay idinku mashquulaan waa ceeb. Waxa kommentiyada qura waa Isaaq. Luuqadda waqooyiga waa taqaanaan. Idinkoo arkaya Isaaq Majeerteen iska dhigaya oo kuleh haa way jirtaa, bal way jirtaa. Reer waqooyiga way jidhaa bay kala tahay. Way jirtaa iyo way jidhaa. Kelmadda u fiirsada ilmaadeen. Ilaa waqooyiga waa la qoraa, waynu naqaanaa. Waqooyiga iyo koonfurta xitaa isku si looma qore. Inaadeer luuqadda fahmaya garaam iyo garaama iyo garaama iyo qorayaan xarfay luuqaday qorayaan u fiirsada, waa luuqad waqooyi. Inaga daayo nimankan ilma adeerayaan. Innagiiba waxaynu noqonay camal Majeerteen baynu noqonay. Subaxii baanu soo toosanaa, baawga badhawayalaay, baawga Falastiinaay, haa kuwii Maryan Saleebaan baa masayrtay. Ilaahayba maamulkanba muuna dhaafayaba, waanu dawaknaybe. Reerkaygii wuuba dawakayba, maxaan lahif galaa? Reerkiiba waaba dawakbe gagabe. Dhegta waxa ka xidhan waa aniga iyo rag badan oo qadiyadda Khaatimo fadhiga ku dhegaysta. Dhegtan xidhan macnaheeda maydin fahmin ilmaadeeryaal, ka dhaca filmaantan ma fahmaysaan. Nimayo ilmaadeeryaal, waxaa idiin sheegayaa, waan idin leeyahay, yarkan yar baa hadda hadlay, yar baa hadda hadlay. Yarkaa hadduu ji dambe soo dhaho, ji dambe, been idiin sheegi maayo, been been. Anuu ninka qofka meel baan ka weeraraa. Ji dambe hadduu soo yahdaa, ji ji, been kuu sheegi maayo. Ji haddii lasoo yidhaahdo kelmad dambe, wuxuu yidhi 16,000 buu soo wataa, 16,000 buu soo wataa Ciro. Annagu inaan Dhulbaantanahay moogid miyaa? Hooyadaa la wasi Gestirow, inaan anugu Dhulbaantahay moogid miyaa? Aniyaad ii haysataa inaan hadda intaan Garowa hooyadaa ku wasi karo, soo moogid? Reer Aadan dabataata, Tuuryarta iyo Khaalidka iyo Hayaagga iyo Hayaha iyo xataa meel lama soo istaagi kartid. Anaa hadda kuleh, wallaahi bilaahi tallaahi inaadan reer jifi ka mida Dhulbahantaa meel la soo istaagi karin. Reer Aadan dabataata, reerkaagu waa caydh, degmo ma leh, tuulo ma leh, sagaaro sagaaro maahaana wax kala ma dabtaan. Reer Aadan Dabata maxaa loogu bixiyey?
19kii baa idin rari jiray, reer mahad ku lahaa, yaad ismoodda. Wallaahi kalaam dambe hadduu koo soo baxo ood garanaysaa meesha kaa duqaynayo. Kufurta billaah, kalaam dambe Geestiiro waa kugu celinaya, adiga iyo hooyadaaba waan wasaya haddii kelmad dambe oo Dhulbahantaan kaa maqlo. Waa lagaa xishooday. Kufurta bilaahi, Denay iyo adigaba Boodhari oo maanta idiin hajabayaan arkay shalay. Wuxuu yidhi wallaahi koobkaad kafayga cabasaan kaadi kugu shubanaabudanaya oo ku yidhi maalmo xun baa kuu bilowmaya. Kufurta bilaahi, adigoo na baryayaan ku tusaya. Waxaad shalay nagu baryi jirtay Danay iyo Puntland inaanu macno u yeelle. Wallaahi adoo naga baryayaan ku tusaya haddii ji dambe kaa soo yeedhay Puntland iyo adigaba. Shiina Culay maxaa loo daawanayaa? Shiina Culay maxaa loo? Shiina Culay waa nin Dhulbahanta ah. Warsangeli dan baa nagaga jirtaa, dantayadana mara duugaan ugu seexanaynaa. Maxaa kale? Shiina Culay dan baa fulaysa. Shiina Culay tan wey waa Shiina Culay, carruurtiisa abtibaanuna. Haddaan runta idii caddaynaya, Shiine Culay wuxuu doona hana yidhaahdo, haddaan idii caddayana. Waxaan doonna haddaanu nahna xidid iyo xigaal baanuna, laakiin idinka xigaal iyo tol baynuna. Haddaad ka badbadiso ceebtaan shalay ku asturnaan bannaanka keenna your family. Haddaan kuu sheegayaa Gestiro, Yaasiin Haliye waa og yahay, Boodhar waa og yahay. Kufurta bilaahi, shalay rag baa lagaa maslaxaya arti gudihiisa. Kufurta bilaahi, ceebaha waa lasoo dhigaya bannaanka.